Iyadoo uu aada u sii xoogeysanayo khilaafka soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug, ayaa maanta qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug waxay mar kale eedeyn u jeediyeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in faragelin ba'an ay ku hayso maamulkaasi.
Dowlad goboleedka Galmudug waxay mar kale caddaynaysaa faragelinta qaawan ee madaxda dowladda federaalku ay ka wadaan gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Sida ku caddayd war-saxaafadeedkii 11-kii Sebteembar 2018-ka ee ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo aan ku caddaynay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu faragelin ku hayo Galmudug arrimaheeda hoose, isagoo fulinaya ballanqaadkiisii ahaa inuu kala shaqaynayo duminta Galmudug guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug, Mudane Xildhibaan Cali Casir Gacal. Sidaad la socotaan, waxaa 14-kii bishan magaalada Cadaado ka degay Xildhibaan Cali Gacal Casir oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug, balse ay kalsoonida kala laabteen xildhibaanada Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, si loo carqaladeeyo dadaalada iyo howlaha dib u heshiisiinta ay ka howlan yihiin siyaasiyiinta iyo samadoonno reer Galmudug ee ku sugnaa Cadaado. Safarkan oo laga soo abaabulay lagana soo agaasimay Villa Soomaaliya, taas oo ay ka soo muuqato ifafaale aada u xun, keenina kara sii kala fogaasho Galmudug iyo dowladda federaalka. Waxaan caddaynaynaa wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha faragelintaas waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Cadaado, u soo jeedinaynaa inaysan ku milmin kana qayb qaadan howlaha duminta iyo carqaladaynta dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ay Cadaada tahay xuduntii dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Baaq. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka, ururada bulshada rayidka ah, beesha caalamka iyo dowladaha dan ee arrimaha Soomaaliya inay si dhow ula socdaan xadgudubyada ay madaxda dowladda federaalku ku hayso arrimaha dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaad.